Boqor Buurmadow ayaa inta uu soo fadhiistay xogo badan ka hadlay, isagoo weliba dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay iyo dagaalkii ka dhacay Saylacba ka hadlay, xogo badanna sheegay, kuwo badanna ay la yaabeen. Haddaba ninkani waxyaabo badan ayuu sheegayey. Kolley Soomaalida hore ugu maamaadeen, ninka ugu ileer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaanu sheegay in Saylac majority ahaan ay degan yihiin reerka la yidhahdo Ciise, aanay laakiin wax alaalay wax majority-ga markay ku leeyihiin meesha marka laga yimaado wax power ah aanay magaalada ku lahayn, oo powerka ugu weyn ay ku leeyihiin reerka Ciise iyo reerka Samaroon. Marka la eego, powerka ugu weyn waxa ku leh reerka Samaroon oo ama reerka Gadabuursiisa u taqaanaanba. Reerkan haddaba iyagaa powerka ku leh, iyagaa deegaamadaasoo dhan ku dega, iyagaa deegaamadaasoo dhan la wada degaa. Hase ahaatee dadku waxyaabo kala duwan ayay ku sheegaan ama ku tilmaamaan. Boqor Buurmadow si cad buu u hadlay, xogo badanna uu sheegay. Kolley muuqaalkiisa kusii fogaan mayno, in yaroo kooban oo weliba xogo badan ka hadlayay ayaan ku hayaa. Waa kan muuqaalkeena, daawo.
Xeer aan Somaliland ogolayn, Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban kara leh. Dil baa ka dhacay, dhac baa ka dhacay, dhibaata ka dhacaysa.
Waxaa ka jiray qalalaase Saylac, Boorame mudaharada ka dhacay. Adiguna waxaad tahay boqor inta badan dadka ku xidhan oo taariikh badan haya, deegaankaa Saylac haya. Waxaa muran ka dhacay wuxuu ahaa xeer Ciise oo Diridhabe lagu qabtay, meelo kale marmar lagu qabtay, oo halkan xitaa rag ka tegay Diridhabe intay tageen oo Somaliland markii halkan lagu qabtay ka qayb galeen. Xeerka maxaad kala socotaa iyo dhibta ka taagan Saylac iyo arrimaha Boorame?
Horta arrimaha taariikhda Soomaalidu taariikhda mana qorto, mana taqaano, cid baa iska xambaarata. Waxaa laleeyahay dowlad Adal la yidhaahdo baa jiri jirtay. Marna Ciisaa sheeganaya, marna Gadabiirsi baa sheeganaya. Dowladda Adal cidda ugu xooga weyn ee ku jirtay ilaa Axmed Guri dagaalkiisii kaxaysa Isaaq bay ahaayeen. Ninkii saddexaad markuu dhintay, taariikhday ku xusan tahay, Futuuxal Xabasha iyo meel walba waxay ku qoran tahay inuu Habar Magaadle, ya Habar Magaadle ahaa oo Isaaq ahaa baa ku qoran. Ninkii Axmed Guri ku xigay iyo kii kusii xigay, kii saddexaad. Midna waan ku sheegayaa, waktigaa kacaan islaamiya ayaa ka curtay. Dowladdan Adal ayaana dowlad ka soo jeeda Turki, xadaarad ka soo jeeda, xukun ka soo jeeda iyo Masaari ayay ahayd. Cid walbana ku jirta. Boqortooyooyinkii ugu waaweynaa ee dagaalkaa hogaaminaya gale waxaa ka mid a boqorkii Toljecle iyo ciidankuu watay oo aan majoritigoodii ay ku baxeen dagaalkaa islaamiga ahaa. Boqortooyadii markaa Subeer Awal, boqortooyada jirtay ugu xooga weyn waxay ahayd boqortooyada Cismaanada bay ahayd. Way ka qayb gashay, way ku xusan tahay taariikhda, mid walba way ku xusan yihiin. Horta Adal siyaasad faragelin shisheeye oo dalka timi oo islaamiga oo diin ahaan loo raacay bay ahayd. Toddoba imaaradood bay ahayd. Waxaana ugu cimri dambeeyey toddobadii boqortooyo ee ka dhisnaa Geeska Afrika. Tii Shawo iyo baa ugu cimri dambeeyey iyo tii Adal. Hadba cid baa iska sheeganaysa. Saylacna mar ay camirayd bay jirtay. Reeraha Isaaq cid kaga badnaa oo kaga camiraana ma jirin. Hadday noqoto cid xoog ku qabsatayna, annagaa xoog ku qabsanay. Jabhaddii nine waad garanaysa. Aniga 200 oo faamiliga ayaga Habar Jeclaa, hal nin oo la odhan jiray Sabaa Cawid, oday la odhan jiray oo isna dhintay, baa nolol kaga soo baxay.
Markii Cabdicasiis iyo soo weerareen iyo Masar.
Waxaan ku yidhi waa la qabtay.
xeebtan laga soo Laga tallaabay.
Cid weliba way joogtay. Intaynu qabanay waa meel taariikhiya, meel muqadasa, ciidamadii waynu ka soo saaray. Waad og tahay beelaha Isaaq lix goobood oo la diiday inay ka codeeyaan dowladihii oo dhan si nabadgelyo ah oo ay deegaan ahaan aaminsan inay leeyihiin. Haddana khilaafka ummadda lama abuuray, waa la joojiyey in ay ka dhacdo. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ciise sheegan kara meesha la yidhahdo Saylac iyo Adal ma jiro. Ogaaskana ogaas welibana waa imanaya, ogaas walbana lagu qiimeynaya. Xeerkana reer waliba xeer wuu leeyahay, laakiin waan uga mahadnaqayaa inay xeer koodu
ilaa UNESCO
la qoray, ilaa UNESCO la gaarsiiyey, loo dadaalay.
La ilaaliyey, laakiin anagu reeraha xeerka ku shaqaynayaanu nahay, inkastaanu kaayagu qorayn ya kuwii garta loo geysan jiray ina saweynaya lahaa ee ku faanayay. Ya xeerbeegti baynu inagu nidaamna, gar xeerbeegti reer aan lahayn ma jiro, reer aan dhaqan lahayn ma jiro.
Kari 38 midna ma taqaan raggii
Raggii lahaa bay. Marka waxaan doonaya inaan kuu sheego
xeerka
Saylac majority dadkana Ciise waa dadka ugu minoritisan ee dega Saylac.
Maanta.
Maanta majority-gaa liidhgareeya haddii cidi liidhgaraynayso, ummadduna marba meel bay joogtaa. Xeerka kale horta waxaan kuu sheegayaa lama diidanaba. Xeerka Ciise xeer buu inoo wada noqon karaa, xeer Soomaaliya oo lagu faanta noqon karaa, laakiin haddii la suurad xumeeyo, la siyaasadeeyo, ma aqbalayno.
la siyaasadeeyo,
120 meelood baa kaga qoran Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, Zaylac, waqooyiga Awdal, soomaad garan. Intaasoo jeer mar qura Ciise wuxuu qiri la'yahay inay Somaliland tahay goobtu. Waxaan doonaya inaan kuu sheego sagaal xildhibaan oo Carta Ismaaciil Cumar Geelle ku soo sameeyey seedigeen oo Ciise oonay xaq u lahayn, oonay hal xildhibaan la soo bixi karin baa la siiyey. Sagaalkaasi Jabuuti unbay u shaqeeyaan. Ismaaciil baa hadda ciistaa doorta, anuu saxeexayaashan ku jiraa Xamar kuraasta ka saxeexa. Ismaaciil baa hadda ciddaa doorta, Jabuuti siyaasadeeda ka shaqeeyaan. Somaliland maalin umay shaqayn, lama shaqeeyaan. Xaq aanay lahayn oo Somalilandta kale leedahayna way haystaan. Hal xildhibaan lama soo bixi karaan haddii caawadaad layaado doorashaha laga qabto. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Ciise waa walaalaheen, ugaaskooda waa ixtiraamin. Aniga waa saaxiibkay, ninkii Liibiya geeyey baan ahaa, waxa weeye waa saaxiibkay, laakiin xeerkaasi meelka dhac buu Somaliland ku yahay, Somaliland meelka dhac buu ku yahay. Reerka la yaado labada reer waa laba reer oo dir oo walaalaa. Reerna wuxuu aqoonsan yahay inuu dir yahay, Samaroon waxay aqoonsan tahay inay dir tahay. Boqorka direed Addisabaan ugu doorano, iyagaa noo ah, Suudaan dhawel baa noo ah. Qolana way diiday inay tolnimo noogu timaado. Maanta markaanu tagnay xeerkooda sharafnay ee aanu wafdi halkaa uga diray Somaliland, waxay u diideen kii Ciise ee Somaliland ee wasiirka u ahaa inuu xataa ka hadlo. Ninka ka diiday xeerka Jabuuti lagu
Mid yaroo Gaalkacyo ka yimi Cadaalana waa Wasiirka
Dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa, nimankaasi namay ixtiraamin, walaaltinimadii may ixtiraamin, dirnimadii may ixtiraamin. Xeer aan Somaliland ogolayn, Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban karaan leh. Dil baa ka dhacay, dac baa ka dhacay, dhibaata ka dhacaysa. Ta labaad, Shiif caaqilkii Xamar ka hadlay
Ee lahaa waddaha ka soo gashaan baanu idin haynaa, midnimada ka soo gelisaan.
Cali Cismaan Duule.
Duule, Cali Cismaan Duule.
Waa jiif caaqilka Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa nin maamaasana.
Waa nin maamaasana, waa nin haddii allaba leeyahay Cabdalle Gadiida.
Bafar laba.
Waa nin bafur laba. Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa dowladdiisana laguma caayi karo. Inaan Ciisaha soo caran, ina yaroon abti u nahay oo reer Gabileya oo layaado Aare baa hadlay, sagaal jeer baa la xidhiidhiyay, ma soo qaadi kartid xukuumadda Ismaaciil. War caaqilkii maamaadsaneed markuu intuu Xamar tegay yidhi waxaan haddaan helay booskii aan Soomaaliya rukunka ka bilaabi lahaa, midnimadii ka soo celin lahaa Saylaca, uu boos uu tegay oo yidhi jabhad baan isagoo jooga Jabuuti uu ku dhawaaqay jabhad baan ka samaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu taa eegto, oday Soomaaliyeeda oo xididnimo iyo ixtiraam aanu hayno oo aan ahaa weligay Faysal Ali Waraabaanu saaxiib nahaanu iskaga dhacnay difaaciisa, rag badan baan iskaga dhacnay. Ismaaciil ixtiraam baanu hayaa dhaqan ahaan iyo tolnimo, laakiin Ismaaciil waxaan aaminsanahay siyaasad Jabuuti oo annaga aan wax isku darsanno oo wana ogol. Waxaa ugu dambeysay odaygii Xasan Guuleed Abtidoon. Ismaaciil intaa qabtay Soomaali unbuu la shaqaynaya, annaga hagardaamaan ka tirsanayna iyo maamulkiisa. Haddana waxaan nahay iyo walaaltinimada ayaa ka weyn. Maanta in jiif caaqilkiisii uu kaga ololeeyo jabhad baan ku dhawaaqaya idhaahdo, waxay keenaysaa inaanu jabhadda Canfarta iyo taciisaha intaba Saylac aanu saldhigyo uga furno, Ismaaciil in lagaga duulo service yar maalin rabshadi ka dhacdo maxaa mili karto meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxaan leeyahay walaalkay seedigay ixtiraam anigoo ku haya, Inankaagaa jiif caaqilka ah, jiif caaqilka kale Xasan Ciga Cooflaa la yaadaa, isna waa nin daloola, waa nin furlaba ah. Labaduba dhaqdhaqaaq jabhadeed bay ka wadaan Jabuuti. Annagu ma aqbali karo Jabuuti in jabhad lagu abuuro. Dagaalkii Eritrea ay wada galeen waad ogeyd, ficilkii iyo walaaltinimadii tii hore ee Talyaaniga iyo xoreyntiina waad ogeyd. Waxaan samaynay, waxaan leenahay waxaan naga kiingiyin yaanay naga gameen. Qodobka kale, war nin aan Somaliland ogolayn oo madaxdiisa iyo madaxweynayaashiisa ay dhiigga iyo dhaqaalaha wadaagaan aanay ogolayn, oo aanay ogolayn haddii allaba leeyahay raggiisa dhaqan inuu Seylac yimaado oo ka taliyo, wax la aqbali karo maha. Waxaan leeyahay maalintay walaaltinimada ogolaadaan, maalintay xeerkooda ay yidhaahdaan Saylac oo Somalilandna kusoo qoraan, ay Soomaaliya ka tirtiraan, Saylac bay ku qabanayaan maahee Ceerigaabo. Dadkan Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise intuba waa dad walaalaa, qabuurahoodu taakooyin bay isu jiraan, Sanaag bay wada yaaleen. Ceerigaabay xaq u leeyihin xeerka keenaan, Hargeysay u leeyihiin, laakiin xeer Somaliland kasoo horjeedaan magaciisa lagu xusan. Anugu sidii raggii lahaa diintaan waafaqsanayn ma odhanayo, 95% diinta waafaqsan yahay, rag cilmile baa dejiyey. Laakiin waxaa laga tegey inta ay ka tageenna masaalix bay uga tageen. Markii dowladdii burburtay, Adal ay burburtay, dee qisaas ma fuli karaan. Wixii qisaas ahaa oo dhan dee masaalix bay u bedeleen ama haadka iyana ma iska daayeen. Shuruucdeennan aynu haysana wax badan baan aqoonsanay, laakiinse jiritaanka Somaliland buu xeerkani diidan yahay, deegaanka Somaliland buu diidan yahay. Cuqaashii xeerka xambaaraya waday oo u barooranayaa waa kulaale jabhad baanu Somaliland ku abuuraynaa. Hadday halkaasi tagtana, Madaxweyne Ciro colaaddii u dhexaysay Muuse iyo xukuumaddiisii iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, Cigaal iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, Daahir yaana waad ogeed, xataa waftigii baa la diiday qabrigii geeridii Cigaal in hawada laga celiyey. Anu waxaan leeyahay booga la dhaayay Jabuuti aan colaad laga abaabulin. Annagu colaad uma wadno Jabuuti. Madaxweyne waa madaxweynaheennii, waa walaalkeen, laakiin Cali Cismaan Duule colaadda uu ka wado iyo Xasan Ciga Coofle colaadda ay ka wadaan Jabuuti ma aqbali karayno. Xeer Somaliland aan waafaqsanayna ninka yidhahda waan ku qabanaya, Samaroon horta intaanay ka dagaalamin baan annagu ka dagaalamayna, mana ogolin. Somaliland wixii jiritaankeeda kasoo horjeedo xeerkaasi lambar one ka yahay ha ka tireen, Somaliland ha kusoo qoreen meelaha Somaliland ay doonayaan ay ku qabtaan, ha ogolaysiiyeen, waan ogolaanayna. Anu Jabuuti ma odhan karo waa Ethiopia, waa Soomaaliya, waa Eritrea ma odhan karo. Waa Jabuuti, waa Jabuuti, Somaliland waa Somaliland. Ninka Ciisaha
Yaan la aqoonsan, laakiin waa dal jira oo dee shuruucdiisii leh, horena u deganaayeen dee.
Xeer naga dhexeeyo, dhaqan naga dhexeeyo, xuduud naga dhexayso, immigration naga dhexeeyo, dhaqaale na dhex maro, inay intaa ixtiraamaan una inay intaa ixtiraamnaan doonin. Madaxweyne Ciro oo colaadii nabad ku bedelay oo u tegay Ismaaciil oo la soo fadhiistay oo walaaltinimo kula fadhiistay, maanta in Jabuuti jabhad lagaga abuura.